Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan waxaan salaamayaa Raadiyo Kulmiye iyo intay dhegaysanaysaba. Runtii waxaan isleeyahay hadda liisaskan iyo magacyadan hadda lasoo saaray in kuraas la qaban doono doorashadoodu ma u malaynayo inay wax weyn ka bedelayso, ama ha ahaato dhinaca waxyaabihii lagu eedeeyey doorashada ama kuraastii horeo la qabtay, amaba in maaragtay doorasho wanaagsan ay dhacdo, in midna ay wax ka bedelayso. Runtii waxa rasmiga waxa weeye qoraalkii ka soo baxay 9-kii bisha December midowda musharaxiinta looga wada lagu sheegay in doorashadana la hakiyo, doorashadana la saxo nidaamka iyo brocesskeeda ilaa intaas la dhammeeyo, ama ay dhacdo in shirweyne la qabto oo Soomaali ka wada tashato. Haddii uun labadaas in la yeelo midkood maahane, u malayn maayo hadda wax weyn hadda doorashadan hadda liisaskan iyo ay leeyihin waa bilaabaynaa inay wax weyn ka bedelayso doorashada, ma u malaynayo, ma qabo. Weliba waxaan intaas rabay inaan sii raaciyo in warqadda ka soo baxday guddiga doorashada, guddiga fulinta ama guddiga fulinta doorashada ee heer federaal ee soo baxday 13-ka December inay xaqiijinayso oo ay si buuxda u taageerayso qoraalkii ka soo baxay midowda musharaxiinta oo ay ku soo jeedinayeen in la hakiyo doorashada iyo maaragtay in la saxo intaba. Ayagu laftigoodana intii bay sheegayaan, inkastoo hadallada ku yaala laga yaabe ay ku darayaan hala dardar geliyo iyo 48 saac hala soo gudbiyo, laakiin haddana ugu dambaynta waxay xaqiijinayaan inay taagan tahay dhibaatadii ay midowda musharaxiintu ay sheegeen inay ayagu laftigooda qirayaan.
Marka haddii mar Jubbaland ay bilowday lana filayo kuwa kale inay bilaabaan, ma la oran karaa waa soo xirmeen albaabadii rajada ee ahaa in doorashada la hakiyo lagana wada hadlo qaladaadkii dhacay?
Ma filayo, waayo haddii haddaa la qabto doorashada isla markiiba waxaa soo shaacbaxaya wixii lasoo tilmaamay iyo khaladaadkii iyo boobkiiyaa soo baxaya, malxiiskiibaa soo baxaya, ergo oo aan la oqoon oo kuraasta dooranaysa oo aan loo tartamaynin, dadkoo laga reebo ayaa soo baxaysa, tiibaa caddaanaysa. Marka waa uun isku markhaati furayaan u malayn maayo. Maslaxaddu waxay ku jirtaa inay raacaan taladii midowga musharaxiintu ay soo jeediyeen oo qoraalkoodii 9-ka bisha December ku qornaay oo 10-ka qodob ka koobnaay, inay kaas inta ka wada tashadaan ay fuliyaan ayaa dantu ku jirtaa.
Waaya, marka haddiiba ay dhacdo inay fulin waayaan oo doorashadii ay sideedii kusii socoto, maamuladii dhinaana ay bilaabaan, midowda murashaxiintana ay go-aankoodiiba caddi oo ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn doorashada iyo hanaanka wax lagu wado, maxaa is leedahay xaaladdu way noqon kartaa?
Horta xaaladdu runtii haddayba dalku liidataa oo muddo hal sanaa ayaa dalku dowlad sharciya aan lahayn uu yahay, nabadgelyo iyo dhaqaale iyo xag bulshaba iyo xag siyaasadeedba uu muddo hal sanaa burbur ku jiraa. Awalna haddee 4 sano oo doorasho boob iyo qallaasuu soo maray, waa uun hadda inay uun xaaladda kasii darta maahane ma muuqato runtii rajo wanaagsan. Sababtuna hadde waxay tahay mar haddii madaxdii mas-uulka ahay awalna markii hore sharci darre ay meesha ku fadhiyeen, haddana aysan rabitaan ay rabaan inay wax saxaan oo dalka iyo dadka u naxaan aysan jirinin, waxaan isleeyahay waxa laga rajo qabi karayaa in isbeddel uu yimaado oo dhinaca wanaagsana inay aad iyo aad u fog tahay. Marka waxaan isleeyahay runtii waa nasiib darre lasoo gudboonaatay dalka. Waxaana dhici kara xataa haddii hadda Jubbaland iyo Puntland ay qabtaan, haddana muxuu ahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaguna inay iska seexdaan oy wax qaban waayaan, ilaa 2022-kana wax doorasho la yidhaahdo ay saas u jiitanto. Aqalkii sare hadda waxaa ka maqan hal qofaa weli ka dhiman, haddana waxa uun la doortay waa 20 qof, 270, 250 xildhibaana weli u baahan in arrintooda meel la saaro, 20-ka la doortana dacwaa ka taagan.
Waaya, marka xubnaha midowda murashaxiinta laftirkooda waxaa la sheegayaa in aanay isku wanaagsanayn hadda oo mugdi soo kala dhex galay, kalsoonidii ay luntay.
Labadii maamul goboleed oo garabkoodii ahaa ee Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen. Ma la oran karaa tabar dhaxa iyaga xitaa hadda ma hayaanoo way adkaanaysaa sida ay saameyn ugu yeeshaan sixitaanka doorashada?
Maya, horta waxaan qabaa qofkii mabda' qaba oo raggii hadda qaarkood ay muujiyeen inay mar kastaba horta wax walba waxaa ugu muhiimsan dhinaca sharciga iyo maamul wanaagga inta u hiilinaysa ayaa gacan sarraynaysa. Runtii waa ka xumahay inay muuqato dad adigu aad u malaynayso inuu jaahwareer ku dhacay. Qolada hadda oo midowga musharaxiinta ragga ku jiro hadda in markii la yidhi shirweynaha la qabto dhinac u baahay, waxaad u malaynaysaa waxay khilaafsan yihiin warqaddii ka horreysay oo ay ogolaadeen oo ay ka mid ahaayeen oo shuruudaha ku qornaay ayaysan weli la fulinin. Ayadoo aan la fulinayn haddana dhinac kale ay ka baxayaan, waayo warqadda oo ah shirweynuhu waxay taageeraysaa midii hore ay isku wada raaceen oo shuruudaha ah in la saxo. Marka haddii ay doonayaan in la saxo, ma ahayn inay adigu tillaabooyin muujinaya ama shaki abuuraya inay qaadaan, ma jirin. Waa hadday qabaan niyad inay wax saxaan. Haddii kalena haddee awalba musharaxiin istaahila in ummadda Soomaaliyeed ay doorato ama xataa ay qiimiso ma ahan, waayo qof aan haddee mabda'na lahayn, wixii shalay uu sameeyey aan xataa sii raaci karin, waa waxa dalka hadda meesha gaarsiiyey. Marka waxay taageerayeen waxa weeye in ay fowdo kale ayagu laftigooda noqonayaan haddii ay fursad helaan. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye shir waxay abuureen uun jahwareerka dadkay ku weerariyeen, laakiin waxaa loo qaatay inay ku adkaystaan mowqifkoodii hore.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, markaa eegto daruufahan dhan oo doorashada Soomaaliya ku gadaaman, xaaladda adagoo waddanka ku jiro, ma kuu muuqataa rajo ah in ra-iisul wasaare Rooble, oo ay saaran tahay mas-uuliyadda jiheynta doorashada Soomaaliya iyo qabashadeedaba, inuu qaban karo doorasho hufan oo ka madax bannaan eex iyo nin jeclays?
Runtii haddee waa horta inta aad sheegayso oo ah doorasho xor iyo xalaala oo hufan inuu qabanayo ummadda u sheegay, asagaana hadda ka baxay oo ka noqday. Runtii waa nasiib darro. Wuxuu ku dhaartana haddee ama dadweynaha u sheegay, qofka haddee muslimkaana waxa ugu weyn waxa weeye inuusan qowlkiisa mataqaanaa iyo ficilkiisa aysan iskhilaafin. Marka runtii waxaan isleeyahay ra-iisul wasaare Roble kalsooni buuxda iyo taageero badanaa la siiyey, laakiin aad iyo aad buu iskaga lumiyey, fursad badanna ka lumiyey dalkana. Runtii waxaan qabaa inuu asagu mas-uul ka noqon doono meesha hadda uu xaaladiisu u socoto oo burburka ah, waayo asagaa qoorta loo geliyey. Wax alla wixii hadda madaxweynihii ka hor, madaxweynaha Farmaajo iyo dadkii kale ay sameeyeenna, asagaa mas-uuliyaddiisii lagu wareejiyey. Marka waa nasiib darraan isleeyahay uusan aad iyo aad uga fiirsanin, asaga iyo mustaqbalkiisa dhanna aad u dhaawici doonta.